Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal oo maalin walba oo maanta oo kale si toos aad ugu daawanayseen telefishinka RTN. Toddobaadkanna barnaamijka wuxuu idinkaga imaan doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 30-ka daqiiqa ee barnaamijka uu hawada ku jiro waxaa si toosa idinla socodsiin doonaa, hadduu Eebbo uu qadaro, anigoo ah Maxamed Eqseer Jito. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa maraaxiishii kala duwaneed ee ay soo martay magaalada Baydhabo oo loogu magacdaray Baydhabo Janay.
Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu bilicda iyo baaxadda weyn markii laga hadlayo magaalooyinka dalka Soomaaliya. Waa xarunta gobolka Baay, waana caasimadda afaraad ee dalkeena. Istaraatiijiyad ahaan waxay ku taallaa magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed dalkeena, waxayna xiriirisaa gobolada oo ay xuduud wadaag la tahay gobolada Bakool iyo Gedo. Markii laga hadlayo isbedelada xilligan ka jira magaalada Baydhabo, waxay soo martay maraaxiil kala duwan oo qabow iyo kuleel iyo dib u dhac intaba leh. Deegaan ahaan, dadka ku nool magaalada Baydhabo waxay noloshooda ku tiirsan tahay 80 tamcashada beeraha, dhaqashada xoolaha, halka 20-ka kalena noloshooda ay ku maareeyaan ganacsiga iyo howlo kale. Dhaqan ahaan markaad fiiriso oo aad u kuragasho dadka ku nool magaalada Baydhabo, waa dad jecel nabadda iyo horumarka, diintana aada ugu firfircoon. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii hore ee xukuumaddii dhexe ee dalka, magaalada Baydhabo waxay martigelisay dagaallo sokeeye oo ku salaysnaa qaab qabiileed. Waxaa kusoo duulay oo dhibaatooyin xanuun badan leh ku reebay ururadii qarandiidka ahaa ee dalka ka onkoday xilliyadii sagaashimeeyadii iyo wixii ka dambeeyey. Balse waa magaalo si dhaqso leh ugu soo kabataa dhibaato walba oo loo geysto, waana sababta ay uga caanbaxday magaca Baydhabo Janaay. Marka laga hadlayo doorarkii muhiimka ahaa ee ay ka ciyaartay magaalada Baydhabo dhismihii dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray oo maanta inoo horseeday inaan helno dowlad Soomaaliyeed oo qura. Magaalada Baydhabo waxay martigelisay dowladihii ku-meelgaarka ahayd uu madaxweyne ka ahaa, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo labadiisii gole. Markaan usoo laabano maanta iyo maqaamka ay kaga jirto magaalada Baydhabo magaalooyinka kale ee dalka, waxaa kaaga muuqanaya horumar baaxadli oo la taaban karo dhinacyada bilicda, ganacsiga, beerashada iyo ammaanka intaba. Aynu ku horeyno bilicda magaalada Baydhabo iyo baaxadda ay ku tallaabsatay 10-kii sano ee ugu dambeeyey.
Dulmi qabrigiisa, dariiqii cadaalada, dalka horumarkiisa. Soo dhawo dowlay, soo dhawo.
Dowloy la'aanta dalka muxuu rafaada, dadkuna ka daran yahay. Duunyadiyo ugaadhii dhirtii la dabar jaray, maxaa dembi badan laga galay?
Brofesor Fawzi Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay waxgaradka ku dhashay magaalada Baydhabo, taariikh ahaanna wax badan laga wareysan karo. Waa 50 sano jir. Waxaan wax ka weydiiyey bal inuu sharaxaad kooban uu ka bixiyo isbedelada horumarineed ee xilligan dhanka bilicda iyo baaxadda ay ku tallaabsatay magaalada Baydhabo.
Runtii magaalada Baydhabo magaalo caan ah oo dalka Soomaaliya guud ahaan caan ka ah, faceedana aada u dheeryahay, runtiina ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn ee dalka, oo runtiina bartilmaameed fiican kaga jirto ama habdhaqankeeda dhaqaale ama maaragtay bey-adeedba dhammaantooda meel fiican oo la taaban karo Soomaaliya ka masalayso waqtigii xorriyada ka hor iyo xorriyada kadibba. Runtii magaalada Baydhabo taariikhdaas dheer ayay leedahay. Yacni waa magaalo soo jireena oo runtii maaragtay oo runtii u baahan in maaragtay maalinba maalinta kasii dambeysa horumar iyo maaragtay wax badan kusoo ziyaaday. Waxayna saas ku noqotay magaalada Baydhabo waa isdhexgal bulshadeed oo bulshadaha Soomaaliyeed oo meel kasta ka imaaday ayaa degan Baydhabo. Taas ayay dad maaragtay diversity ayaa ka jirta oo maaragtay bulsho badan oo isu timid ayaa degan, oo runtii dhaqamo badan iyo waxyaabo badan horumarka ay sameynaysana Waxaa ka mid ah diversitygaas jirto iyo dadka badan oo maaragtay kala nooca isugu imaaday ayaa horumarkeedana taas ayay ku tillaabsanaysa. Marka magaalooyinka ugu waaweyn oo maanta magaalada Baydhabo ayay ka mid tahay oo density population, haddii ay noqoto كثافة السكان ama kale dadka deganba, haddii ay noqoto dhinaca horumarka, maxay waxbarasho, caafimaad, wax soo saar, intaba maaragtay maalin maalinta sii dambeysa horumar ayay gaaraysaa.
Professor, maxaa isbedela shalay iyo maanta ama 2 sano ka hor?
Wallaahi runtii isbeddelka hadda jiro 2 sano ka hor laguma qiyaasi karo, laakiin isbeddelkan wuxuu bilowday markii ay hanaqaadeen dowlad goboleedyada maamuladooda, runtii taasoo horseeday in la helo amni iyo nabadgelyo, khaasatan magaalada ku sugan, ayna heshay maaragtay dad maaragtay dhaqaalahooda gashto ama dadka dibadaha jira kusoo noqdaan oo runtii ay settlement ay ku sameeyaan, iyo maaragtay businessyo badan oo ka bilowday magaalada gudaheeda oo runtii waddanka Soomaaliya oo dhan ay kala mid yihiin businessyadaas jiro. Marka runtii waxaan dhihi karnaa muddada 6da sano ah lasoo dhaafay inay ku tillaabsanaysay horumar runtii qiyaasah oo aan xawli saas aan kusii socnay, laakiin horumar waxaa la gaaray runtii inay wax dhaqaaqaan, waxbarashada wax ka dhaqaaqaan, caafimaadka wax ka dhaqaaqo, korarka maaragtay dhaqaalahana wax ka dhaqaaqo. Laakiin weli maaragtay sidii loo baahnaa maaha, laakiin waxa waaye horumar dhaqaale oo la taaban karo tadriijiyan ayaa jiro. Waxaa jiro horumar caafimaad oo la taaban karo tadriijiyana bilow ah, iyo waxbarasho oo isagana tadriijiyan bilaab ah ayaa jiro, heer sare iyo heerarka kaleba.
Ka shacab ahaan, sideed u aragtaan isbeddelka magaalada xilligan ka jira?
Wallaahi runtii magaalada sida aan kuu sheegayba waxaa waaye magaalo madaxda kumeel gaarka ah, sida hadda Koonfur Galbeed ay ka muuqato. Runtiina magaalada taariikhdaas iyo ay lahayd maaragtay horumarkaas oo muddaba soo jiray. Isbeddelka hadda muuqdana waxaa waaye in meelaha qaarkood ay maaragtay barnaamijyo ka socdaan, barnaamijyada badankoodana ay quseeyaan dhinacyada aan kuu sheegay oo ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha, saddexdaba.
Maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo magaalada xilligan?
Wallaahi runtii magaaladan wax badan ayay u baahan tahay markii laga bilaabo infrastructureka maaragtay ama maaragtay asaasiyaadka maaragtay horumareed oo ah maaragtay in jidadkii la dhiso, in maaragtay maxay bilicdii magaalada wax laga bedelo. Waxyaabaha kale oo resourceska loo baahan yahay magaalada waxaa waaye in maaragtay caafimaadka la kordhiyo. Dad badan waxaa jira in markan ay ugu baxaan caafimaad ay u raadsadaan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo meelaha kaleba, Hargeysa, in caafimaadkeeda iyadana naftirkeeda la upgrade gareeyo. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in waxbarashada la tayeeyo, tayo fiican loo sameeyo, maadaama ay magaalada hadda ay ku sugan tahay, ay magaalada Baydhabo ay hadda ka howlgalaan toddoba jaamacadood oo heer sara. Runtiina in la tayeeyo, tayadaas waxbarasho la xoojiyo. Runtii waxay kale u baahan tahay magaaladan, sida la sheegay, matxaf ama kale library, labadaas isku jiraan, museum oo maarkan lagu keydiyo dhaqankan iyo waxyaabihii soo jireenka wadankan taariikhdiisa lagu keydiyo, iyo library oo maaragtay buugaagta iyo waxaas lagu keydiyo, oo hal abuuryada wadanka ka jiro oo qoraalada wax ka qoro in maaragtay ay helaan meel ay bugaagtooda ama taariikhdooda ay ayagana dhigaan, ay maaragtay lagu daraaseeyo. Runtiina waxay u baahan tahay kale magaaladan in la hormariyo, maadaama ay magaaladan ay ku horeyn jirtay wax soo saarka zaraca iyo maarkino dalagyada kale oo beeraha ka soo baxo, oo sida qudaarta iyo waxyaabaha maaragtay cash cropska loo yaqaano, in ayagana maarkino la hormariyo oo runtii la geliyo dhaqaalo dadkaas maaragtay ay Horumar ku gaaraan oo runtiina beeraha xaggooda wax soo saarka la kordhiyo si ummaddan looga xaqabtiro baahiyaha badan ay maaragtay alaabta ay ka keensadaan dibadda eega maarmaan, sida raashinka oo kale oo dibadda laga keeno dhammaan eega maarmaan. Intaba fursado samayn kara ayaa jira haddii loo helo dhaqaale. Marka intaasba waxay aga baahan tahay Baydhabo in laga hormariyo iyo deegaanada ku hereera, khaasatan xoolaha naftirkooda in maaragtay loo helo kobcin iyo maaragtay xanaaneyn iyo maaragtay fayadhoor intaba loo helo. Marka runtii Baydhabo waa magaalo hadda horumarkeeda si ayar ayara u socdo oo runtiina taxadir badan leh oo runtiina maaragtay loo baahan yahay inuu saas u dhaqaaqo.
Bishaar Macalin Cabdulaahi waa ganacsade caan ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, muddo fogna ku jira ganacsiga. Bal aan wax ka weydiino howlaha ganacsiga shalay iyo maanta.
Waliba horta awalan salaamay saaxiibkay Serjite oo magaalada Baydhabo oo hadduuna kusugno majarna 2 sano ka hor meel raaysa ganacsi iska dheeli tiran oo hadba waliliinbaa hadal ku heli karo majarna. Falilahi alxamdu, sanado kadib wali helnayeen ganacsi iska dheeli tiran, linka bahajari alaabti dibido ama caasimado linka maanaha linka bahajari yaa magaalada ka kordhiyni sarakac. Lamada sanadka dambeeyay magaalada way ganacsi jaa sarakac, maasha Allah, safeyle ka dareer systeme oo shaqeeya jarna yaa ka shaqeeya hayna baahada dadweynahana, maasha Allah, eeda liin dabooli wali tabarhay, maasha Allah. Sanadooyinka dambeeyay magaalada sarakac fayla soo baday.
Marka laga soo tago horumarada bilicda iyo ganacsiga magaalada Baydhabo, waxaa kaloo jira beerabiyood oo laga hirgeliyey sanadihii ugu dambeeyey daafaha iyo hareeraha magaalada Baydhabo. Waa kan Kalemow oo ka mid ah dadka u istaagay hirgelinta iyo kamara dhalinta beerahaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ku dhaliyey.
Dukaan kale ima furno, baawur ima socdo, laakiin beerta iyo dukaan iyo iiga fiican iyo baawur socdaba waxaa iiga fiican beerta. Anna waxaan hayay ayadana xoogga saaray. Runtii waxaan ku maalgeliyey wax alla waxaan qarash hayay baan ku maalgeliyey. Hataa gurigaan lahaabaa intaan dhinac ka gaday ayaan waxaan ku maalgeliyey ayada. Runtii baraagta iyo tuubooyinkaas iyo ceelashaa iyo waxaas oo dhan waxaan ka fangareeyey jeebkayga, anaana iskale, alxamdulilah. Qola hadda oo nagu taakulaysayna ma jirto. Runtii waxaan haynay iyo Ilaahin baan ku tashanay. Haddii maalgelin kale aan u heli lahayn, waxaanba ka soo saari lahayn wax hataa la dhoofiyo ama gobollada kale iyo degmooyinka loo qaado ayaanba ka soo saari lahayn. Marka maalgelin la'aan baaba intaa soo saarnay. Haddaan maalgelin u heli lahayn, baraago waaweyn iyo soolarra iyo maalgelin weyn, tuubooyin waaweyn iyo aan qalab u heli lahayn. Marka ayadoon riigna ahayn oo gacanteydaan ku qodnay ceelasha, riig laguma qodin. Hadda alxamdulilah biyooda ma go'aan. Markii ceelashu ay soo go'aan, nasiib wanaag booydaha halkaan ka dhaamin jiray. Magaalada halkaa biyay ka soo doonataa, booydahan ka dhaamiyaa, maadaama aan ceelashu ugu dhow magaalada ahay oo magaalada gudaheedaan ahay, booydahan halkaan ka dhaamin jiray. Qaxooti halkaan deganaan jiray, hadda ina ay degantahay, ina ay laabatay oo guureen, halkaasaan ka waraabin jiray. Xaafadda hadda inta ii dhow dhan lacag lagama qaado, waa siiya, sadaqaan u siistaa. Xaafadaasaa ka cabta, qaxooti kale halkaa yaalla ayaa ka caba. Marka waa taad arkaysay dameeraha faraha badan leh iyo ummadda halkaa ka cabaysa. Tuubooyin baan bannaankaa u geeyey, bannaankaasay ka cabaan.
Marka hore iyo xilliyadii hore beeraha iyo hadda yay wanaagsan yihiin?
Hadday wanaagsan yihiin, barkii annagu haddaan fahnayba beeraha micnahooda. Haddayna wanaagsan yihiin, beeruhu wanaagsanaayeen, laakiin waxaan ogaanay beertu inay u baahan tahay maalgelin xoog leh. Marka caqabada haddana haysta maxay tahay? Maadaama aanan u heli karin riigii iyo baraagihii iyo wixii maalgelin ahaa oo dhan aanan keligay samayn karin, caqabadaadna hortaaga intaa weyma ogiya. Wax badan oo loo qaado meelo kale ayaan ka soo saari lahayn, degmooyinka nuu dhow dhan loo dhoofinaya, qudaar fiican baan soo saari lahayn. Hadda waxaa awooddeeda xoogaa soo yareeya dee maalgelin. Aad bu ogtahay dhul maalgelintiisa ciyaar ma aha. Jeebkii ka fangarayna ilaa heerka aan soo gaarsiy hadda alxamdulilah aad bay u fiican tahay. Hadda markaa hadda fiirshay, waxaan ku soo kordhiyey marka inaan shini aan saaro. Doolalka halkaad saara arkaysid waa shini anigoo aan keenay. Kuwa qola waxaa jirta baadiyaha ka keenta ama meel geed ha.
Markan aan idinku wareejiyo mid ka mid ah taliyaasha ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo ayaa inooga warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada.
Daraawiishta walaa dhanba nabadgelyada haayaan. Boolista nafsatiiba laanlaangan shal baxaasa, turturyaalaan baxaasa, taraafikeen baxaasa, turbataariyaan baxaasa, CAD aan baxaasa, iyadoo kor lu boolis leli koro afartaas qiibood shal baxaasa, iyadoo la nin shal hiraana shicib iyo ciidan dhatoo la nin shal hiraana bay oo nabadgelyada eed iyadan faylata sim dareemo haytan.
Addoon weynaha meelanka addoonka meelanka nabadgeli badan ama anka ciidan fayl way la reey Maraykanka dibaduu Maraykanka dareem kortaa maalinkaas wala ku dhihay qarax ya ku dhihay lamada lan oo tijarta koona qaraxa kirin koona ee wala ma kirin faylay lansaasana mal ku daajiyo kor oo qof kamid ah kiinjeed argaaso isku reeb korta maaylan hakeen dhuumaday dharkaada qabta qabo kobo ka qabo ee libiska ka qabo finaanada ka qabo oo saadada qabto mobilka qabo musku daajiyo korta wal saasama dil ku reeb nabadgeliyadaan faylata way tusaale keengaha wal hato ku dhey alxamdulillahi rabbil caalamiin oo baydo fartiya gees ku dhey adin argaan baydo fartiya gees siinsan der ogsintiin ciidanka ka jeer marsiisan sidir rakam rakam koolimoode koo kale gale koo kale gale ma baydo dham afo ka jeerta ciidan 24 saac fadheedan oo wareegadaw oo nabadgelyo sugaw alxamdulillahi rabbil caalamiin yaa ka shaqeeyo
Deegaanka Awdiinle ku sugna sisan araga haytaan kooxdii murtadiinta oo wadooyinka jidgooyo kusoo biyaasaya may fadahayna intii wadooyinka wadada ku xurayna haddii Ilaahay sama sisan araga haytaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed intii dhaqdhaqaaq muujiday oo wadanka abaarajandiga ku xurayta diyaaran ataa haddii Ilaahay karana socdooyinkan hadareeran ilaa iyoona Qasa Dheer iyo degma gobolka Baay dhatiyo intii walba leen aragu doona oo la xorooy doono haddii Ilaahay naftan iyo kasama dowlad goboleed Koonfur Galbeedna waxaa ka ti roogsiti intii wadanka xurayta.
Waliba leeray Cabdili Isaaq, taliyaha howlgelinta ciidamada Koonfur Galbeed oo booliiska gaarka ah. Marka una oo ka jarna howlgala oo mayleeraay nan isku furo jidadkan mayleeraay hariiriyaan Baydhabo iyo Berdaale iyo Qansax Dheere yaa mayleeraay beryaagunba howlgal una kuwedni. Hatana sidaa daraadee kolley hadda howlgalni maraha gabagabee insha Allah oo bilaahi ero kolley nadiifi doogna jidadkana isku furo doogna waana anteegagna mayleeraay hilo kastana anteegagna howlana gebagabini maraayt insha Allah.
Inkastoo aa ku bilowday hadda howlgallada hadda tuulooyinka ama degmooyinka hadda adiga aad magacowday, bal ka waran wadada Muqdisho iyo u dhexeysa ee magaalada caasimadda Baydhabo?
Insha Allah howlgalada shal horeeyi doonan hoob Ilaahay erasadanka dhaqsiya badan yaana wal bilaabo doona toddobaadkan gudaajay kan gebagabini marahay wali in wareegdo doona insha Allah ciidamo kale wareeji doona meelan sida ciidamada Berdaale iyo Qansaxdheere onoona wali in wareegdo doona maal ciidamada Baydhabo ilaa Buur Hakaba ilaa iyo wali in wareegdo doona ilaa Leego dhulkaas ay sidii un furfadni marba insha Allah iyo holis bilaaban.
Howlgallada lagu safeyn doono Al-Shabaab sida hadda wadada xiriirisa Baydhabo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidamada ugu horeeya oo furi doona wadadaas ma ciidamada kuwa Koonfur Galbeed mise waa kuwa dowladda dhexe?
Insha Allah wada jira mayl raaya ku furo doona insha Allah aniba hogaami doona haddii Ilaahay erma ku fadheedo doona sadaka aan ka shaqeyna kaasna ka shaqey doona waana furo doona insha Allah.
Maxamed Dawralay yel ingase ila khadana diig waliba ka sugnaa ilaa iyo biyaha mane horeydo ciidamada Koonfur Galbeed oo maraayan ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Qansaxdheere maalin wareejiyo. Marka haddana waliba fadaana tangito kudoron ini unsuubina ilaa iyo Diinsooro amanti Ambaana ilaa iyo gobolka ilaa iyo meeli allaala meeli seedo kor shacabkani dhawaayow meelo badan ah marni waliba aan aragay degmada Qansaxdheere ini oo eedi iyo dowladda Koonfur Galbeed aan taageersanta ilaa iyo degmooyinka kalena wali fadaana tagisi aadan meelo on soo kala kulmay degmo badan ah marni meelo badan ah marni ma arag langna fiir waa maran laakiin langnin shacbiyo waxana dhawaayo waa degmada taniinka horeyta ana oo lamaa sideed degmo taliiguud ku ahaa oo kormeer hadda karooga Qansaxdheere haddana meeli kale aan baado inaan fado oo seeda fado iyo ciidamada AMISOM isgarabsadaan garab ununa garab shaaniyan garab baane ilaa howlgallada hadda la wadasay ilaa dalku wadama fadaan mayba reer Bambang ya madiyo reer jaray reer Bambang tan ito kusito iyo iyo ciidamada walaajo handhawaaya iyo ka mahadsanyiin. Degmooyin kale oon jeednana saas ikusida ihaan kudaymiyo ku fadaan degmada maadaama bilaawday oo inay isku go'aan yahay jidadka oo dhan galaayaan Baardheere, intana galaayaan Luuq, intana anjeedaan Xamar ilaa i Diinsor. Walaay dhiman howlgalada ciidamadii oo howlgaas qodob badan ciidamada hata isdijaarnu kulley wayba filaana ilaa iyo 8 bilood doorashada oo 8daas bilood iyo inuuna ku gebagabayn doonaan.
Taliye, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed dhawaanahan uu qorsheynaya sidii lagu furi lahaa dhammaan waddooyinka xiran ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hadda inkastoo waddadii ugu horreysa lagu bilaabo degmada Qansax Dheere iyo waddada isku xirta magaalada Baydhabo, ma waxaa jira waddooyin kaleeto idinka aad doonayso in dhowaanahan ba aad ka howlgashin si waddadaas loogu furi lahaa?
Meelo badan had sida hadda iyo Daafeed ayaa weliba noogu horeeyo ilaa iyo Luuq meeshii hadda oo xaduud ahaan hadda calaamo annaga hadda loo sheegay, laakiin kulli calaamooyinka ilaa iyo wixii weliba aan ku dari karno oo dadaal ah kolley dowladaha waa hataa mar kale dowladdaas iyo tan Koonfur Galbeed ee Jubbaland weli kol walba waxaa saaran xil baa saaran, xilka sidii shacabka loogu gumaysan. Taas darteed annaga hadda meel hadda aan calaamaysanayno oo meel hebelay baan ku ekaan doona malaha, laakiin degmooyinka oo annaga hadda hal degmo ayaa noo dhiman annaga hadda Koonfur Galbeed ahaan. Tan dhiman iyo kan hadda hanlinjeeda kulli joba inaanu xuraysano oo wali fadaana waqtigii yalla 8 bilood inay ciidamada meel walba saadan ya fadaan.
Taliya, waqti dhow waxaa la rajeynaya inuu bilowdo ololihii doorashada, taasoo dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed aad loogu soo dhaweynayo. Inkastoo Koonfur Galbeedna hadda curad ay tahay oo dowladda curad ay tahay oo waddooyinka dhammaantood ay wada xiran yihiin, bal siday suurtagal ay ku noqon kartaa sida lagu furi lahaa waddooyinka iyo ololaha doorashada?
Tan haddii bataaraga hayto sida lagolawna dadaalada horta ka jarno bas amniga oo doorashada gobolka horta ka dareerka dhii doonta inii una si nabadee ka dhina shacabka si nabadee lanki doorada ka doorada lankiisu fadowna doorada, maadaama hadda meel yaraayso madaxweynaha weli baatayni oo lanka darsa dadka badida hadda fadaayan unuun maadaama ciidankan naftaana hata lanka darsanaya eedan fadaana. Marka taas dartiya wala sida hata aan bilaawtay adii bata Qansaxdheere iyo Baydhabo iyo Berdaale adii marka 120 kilomitro, 120 kilomitr adii bata inini jarta ini walan ka halawna adii baraga doon walaba wal saasle ee wal dadka le argixisaayo nabada ka qoyni. Marka haddana nabadaan le ini kanagan kuseedan iyo jeelna marka warkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay meelere Saciide Ibraahim Maxmed, may kumid ahaa dhalinyarada deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May meelera usigeekanta rogne barnaamij oo may wednaha ka dalxiis deegaanka leero. Aan oonahay eedanka faraxsana in dhalinyarada deegaansho walanqobadan oo ka dalxiisan muujiyan deegaansho bilicda usileeyay iyo horumarada lagu deeri kora bedelka iyo ku tahriibi lahaayeen, misena meeleera isu ku dhaadhaca lahaaytay fikir kale mise wadansha kunii jaba lahaayeen. Mayba taayaraana dhalinyarada oonahay mar walban surun in oonahay deegaansho horumar deera deegaansho meeleera ka qanacsanaadaan ka nooladan yaa eedan taayaraanan oo ka hadalow magaca wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo metelaw meeleeraayo waaxda horumarinta dhalinyarada. Mayba eedahan dhawaayane waana ka faraxsanaa in dhalinyarada iska duubanaadaan unina dhinigaana ku rano qayb ku ena. Eedan mahadsantiin.
Radical 3, radical 3 kadhoo meeqaw? 3. 2 2 kadhowna meeqa? 4. Plus radical 2, radical 2 kadhoo meeqaw? 2 over 4. Plus 1 times 1, 2 2 4. Marka may suubiyaan marka hooseyaalka isku mid maaha, hal haba ku qaaday, sareyaalkana isku dar. 3 plus 2 meeqaw? 5 plus 1 meeqaw? Waa 6. By 2 meeqa? By 2 na meeqaw? 3 over 2. Aragta marka inta maynin bay kana marka goono shaqeysa may.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaanan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Dhabka Hadal, oo maalin walba oo maanta oo kale aad si toosa aad ugu daawanaysaan telefishinka RTN. Toddobaadkana barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Ekserjito. Tan intii barnaamijkan lamid ah aan hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.